Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka qorshaha horumarinta qaranka oo ka socday magaalada Garowe oo halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Golaha wasiirada ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkani 2019-ka. Mashruuca 19 waddo loogu sameynayo 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ka bilaabmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee ku shaqayn doonto 9-ka bilood ee sanadka ka dhiman. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo sheegay in madaxweyne Biixi aanu awood sharci u lahayn inuu kala diro golayaasha deegaanka ee Somaliland oo wakhtigoodii dhammaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.